Aanad aqoonu lahayn, aanad garanayn meelay ka socdaan, aanad garanayn si ay u hadlay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, isku soo noqon wanaagsan markasta adduunkaad ka joogtaan. Mar labaadii walaalkii Aryar oo idin halkan naga daawansan waa Aryare Tube. Fadlan haddaad ka cusubteen kanaalka, waxay iga xasuusinaa subscribe saartaan kanaalka, muuqaalkana aad sii share garaysaan, sidoo kale muuqaalka like saartaan. Wixii fikriya aragti aad qabtaan hoose lagula wadaaga. Si kastoo ay haataba, mar labaad iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan ka hadlna waxa weeye fanaanta caanka ee Hodan Cabdiraxmaan. Baryahan Hodan Cabdiraxmaan social media way ka dhex baxday, waxaan odhan karaa sida qotinka, sida geedka ay soo uga baxda, soo maha? Marka insha Allah muuqaal ay iyadu leedahay baynu siyaarad ku taageynaa. Si kastoo ay haataba, soo dhawaada oo waxaan jeclaan lahaa in muuqaalka sida share garaysaan. Sidoo kale waxaan kaaga mahad celinaa waqtigaa qaaligaan sisa haddii aad kamid tahay asxaabta kulan Aryare Tube, weliba asxaabta sida khaaska noogu taxan ee mar walba fikrada kala gedisan iyo commentiyada quruxda badan ee caafimaadka qaba nala soo wadaagta. Waxaan leenahay aad iyo aad waad mahadsantay. Sidoo kale inta kale commentiga yani iska cudureysa soo qortona, idinkana waad mahadsantihin. Laba gooraalaba, saaxiibayaal, waad mahadsantihin, sababta adduunka waxaa ugu qiimo badan qofka waqtigiisa hal daqiiqo kamid a ku siiya. Qofkaasta wax loo dhiga haba yaraatee ma jiro. Hal second xitaa hadduu waqtigiisa kaa siiyo, qofkaas waa legend. Waxaan leeyahay waa inaad karaamo iyo cisi iyo sharaf gaar u haysato qofkaas, sababtoo ah waqtigiisii dhamaaye noloshiisa uu ku maareynayay ayuu barkaaga horay. Waar si kastoo yaata waad mahadsantihin. Okay, muuqaalkan baan siirad ku taagaynaa. Bal intaynaan hadalba bilaaban, muuqaalkan raba inaad ila soo yara eegtaan. Muuqaalka ku dheeraan mayno. Inta yara ugu muhiimsan aniga dee aan ku dhegay ayuunbaa dhegay ee aan isleeyahay maanta dee waxbaa kaaga baxay. Qof walba waxa laga yaaba markuu muuqaal daawado inay wax uga baxaan, waayo dee muuqaal inaad iska daawato maaha ama video lasoo geliyey, waa inay wax kaaga baxaan oo aad wax ka dhadhansataa, sababtoo ah waqtiga kusoo maraba dee cilmi ka bara baa layidhi, soo ma? Markaa bal inta aniga iiga baxday meesha yara dultaagna, waa kana ila soo daawada muuqaal.
Ka yaala Allah, waxa naartana loogu badiyaa la waa xanta. Imika kuwa waxa soo baxay iyagan ku garanayn baas maa ya.
Maheblaaya ah sidan iyo sidan, maheblaaya ahaa. Markaa sheekada anu haabaa la yidhi unbaan Waxaa la yidhi baa lagu odhanayaa mug, waxaa la yidhi sidan iyo sidan weeyaan, waxaa la yidhi sidan.
Haabaa la yidhi.
Marka haabaa la yidhi weeyaan sheekada iyada.
Haabaa la yidhi saban. Imikayna Xasan Aadanay waxaa soo baxay dad aanad aqoonu lahayn, aanad garanayn meelay ka socdaan, aanad garanayn si ay u hadlayaan, laakiin raba una in de maadaama Saban oo kale ay magac leedahay in maanta dhan isaga hadda kuma taqaano ya.
Alla alla, kuwa cafiyo musaamax baynu leenahay, iska cafinayna hawshooda hawataan.
Ya.
Kuwaas cafiyo musaamax baynu odhananayo, hawshooda hawataan.
Walaa waxaa wiyi berri bar ku degtay magacyada.
La isku shaqaynaya.
Ma ishaad wax kaga jarbaysaa la tiri aragtay maxaa ya.
May, horta waxaa la yidhi naga dayaan leeyahay anugu asxaabta. Garanaysaa? Markaa iyo sheekada iyadaa waxay Soomaalidu tirahdaa, waxay indha arkaan bay ilka gooyaan.
Waxay indha arkaan
ay ilka gooyaan. Marka inaga daaya sheekada, waa la yidhi, waxaa la yidhi, haabaa la yidhi undha.
Haa, walihi biliya tale dadkan iska dar ilaaha kolaad caan baxdaan iska raadsado maday waxba waxaa soo badanaya ya naagaha sida waxa magaca u raadinaya. Walaal, si kale isku day inaad magaca ku hesho. Si wanaagsan isku day inaad magaca ku hesho. Haddaad fan ahaan ku qarxi weydo ama fankii aad ku qarxi weydo, isku day inaad wax kaloo wanaagsan la timaado. Maad garatay? Fanaaniinta asma horta so sometimes wax kuma tufi karaan. Waxa
Alla alla, dee horta inay fanaaniinta jawaabaan ba looma haysteen.
Haa, laakiin waxa wanaagsanaan lahayd annaga waxaanu jawaabna markaynu is aragnay iskeen siiya internet kuma soo jawaabi karna, Ilaahay baa naga. Laakiin haddaynu live isku soo hor fadhiisan lahayn, waxaan hubaa 99%, 99.99% inaanad hadasheen, inaad garatay. Laakiin waxaa nasiib darro ah inaynaan is aqoon hawadaas inaynu wax isku soo marmarin laga yara sharaf badan yahay. Marka maalinteenu isbaranaya inoo ahaato, maalintaasaan jawaabaha ku siin doonaa qaar badan marka.
Saaxiibayaal, hadallada aniga sida gaarka aan ugu dhagay waxaa kamid ah Hodan Cabdiraxmaan. Koley inay weerar badan ay ku hayso YouTube-leyda Soomaaliyeed, weliba kuwa reacting gareeya amaba warar kasoo diyaariya dhanka saxaafadda, kuwaasoo xitaa anigu aan ku jiro, asxaab badan oon isku dhadhownayna ay ku jiraan, ayaa weerar badan horta ku haysaa. Ayaama wax layska soo sheegaa baraha bulshada in laysku soo mariyaa ma fiicna. Iskansiya kelmaddaa mid baan ka leeyahay. Markaan ka leeyahay waxa weeye.
Kelmaddaa mid baan ka leeyahay Hodan Cabdiraxmaan. Kelmadda ka leeyahay waxa weeyaan, walaashayay, koley waxaa tahay inan fanaanad Soomaaliyeeda, fanaanad weliba aad iyo aad u cod macaan, fanaanad ay dadka oo dhan ku xidhan yihiin oo ay jecel yihiin heesahoodana ay dhegeystaan. Si kastoo ahaataba, qofku hadduu fanaan yahay oo public figures yahay, asxaab aad iyo aad u tiro badan wuu kasbanayaa, mucaaradna wuu yeelanayaa. Markaa u dhabar adeeg baan kuleeyahay wixii social media ama YouTube-ka kaa soo gaadhay. Taas waa mid aan ka leeyahay Hodan Cabdiraxmaan, sababtoo ah iyadu dagaal bay diyaar u tahay. Markaad aragtaan dee runta marka laga hadlo, iskansiya waxay war ina Soomaaliyeed baa tahay. Annaga iyo ragga kale youtuberska Soomaaliyeed ba waxaan ku leenahay halkaasaad noo saarantay, madaxa kuma dhigano. Intaas waa kaftan. Si kasta ahaataba, muuqaalka waxaa la kula jiraa Asma Saban. Kolley waxaan filayaa Asma Sabana inay gabadh marwaa timeka la qabo oon dabrihii bulshada iskaga dhex baxday, xitaa fanka ku yar oo aan xitaa fanka sidii hore ku hayn. Si kastoo ay ahaataba, markaad labada qof wada hadlayaan si indheer garad leh oo yacni hadaladoodu daasturan yihiin waxa u hadlaysaa Asma mar walba si murtiyeysan ayaa u hadlaysaa. Inanta kale waaba stress baba, waabay ka go-antay baba, malaa dagaal babay keeda yar hoostay ku wadataa bas Hoda Cabdiraxmaan. Marka Hodane, waxaan kuleeyahay walaal, waxa qurux badan mar haddii aad fanaanad tahay oo yacni aad fanki ku dhex jirto, social mediana aad dadka ugu tunka weyla dadka ugu tunka weyn aad ku jirto, waxa qurux badan dhaleecayn kasta oo kusoo gaadha inaad u dul qaadato, sababtoo dad aan waxba galabsan oon waxba geysan ayaa maalin walba baalaha laga rifaayo, la jafaa. Runta marka laga hadlo, adiga waxba laguma reactin gareeyo. Lagama yaabo sometimes inaan warbixino badan lagaa diyaariyo. Dad baa been abuur lagu sameeyaa, dad baa si walbaba loo gala, runta marka laga hadlo. Marka adigu waxaan kuleeyahay gaagaabso oo bal hadalkaagu ha hooseeyo. Cidana waa tahay intaynanimada inaad muujiso oo aan hadalkaagu meel dheer gaadhin. De kolley xitaa waxaad dacwo qabto, de xaajigaagii baa joogay Mursal soma Mursalo iga xarood baa odhan kartaa raggan de ugu dhegay, dee wejiga iga dhigay. Si kastoo ahaataba, saaxiibayaal, Hodan Cabdiraxmaan aad bay u dhagaacsan tahay. Garana mayna waxa ka xanaajiyey. Kolley laba meel bay weerar ku tahay. Aniga muuqaalkan labada weerarka ay ku tahay waxa weeyaan inankii maalintii dhaweyd aan ka hadlaynay ee Kabari Lergis, kaas oo yacni page iyadoo ay leedahay, page Facebook ay iyadu leedahay gacanta ku haya. Sidoo kale waxay weerar baan ku haysaa YouTube leeyahay Soomaaliyeed inta falanqeysa ama warbixinaha kasoo diyaarsa dhanka fanka, sababtoo oo ah fanku wuxuu noqday, marka runta laga hadlo, siyaasad gaara. Koley dadba inbay dadba waa isku lahjad, soo maha? Intii siyaasiyiin waa isku lahjad, intii saxafiyiin waa isku lahjad, intii dhakhaatiir waa isku lahjad. Inagu intan social media ku jirtay fanka isku lahjad baynu dee, inagu luuqad gaaran ku wada hadalna runta marka laga hadlo. Marka inaynu inagu israactin garayno oo aynu wax isku sheegno oo dhaliilaha iyo halkay godolooyinka aynu ka leenahay aynu istusno oo dariiqada saxda isku hagno, taas waa mid inagana looga baahan yahay. Si kastoo ahaataba, Hodan Cabdiraxmaan, waad xanaaqsantay baan kuleeyahay. Istati be on the broad buu dhahaa English, somaa? Dhulka in kuleeg soco yaa guuxaagana ha ka dheereen walaashay. Si kastoo ahaataba, Hodanay, dee waxa iga tolaa iga tusaalaa, yacni horena isku sheegay, youtuberska Soomaaliyeed iyo fanaaniinta kaftan ka dhexaysa. Marka waxa waa kaftan halkan, adigu dagaal bay kaa gaadhay. Ana mar walba waa kaftamada saaxiibay, soo maha? Aad iyo aad baa mahadsan. Ku cusubta waxaa iga xasuusin, saaxiib bayaal, inaad subscribe nagu dhiirigelisaan. Sidoo kale wixii aragti iyo comment iyo fikraad qabto xagga hoose nagu reeb. Sidoo kale waxaa iga xasuusin muuqaalkan inaad like saarto oo aad gambaleelka yara halkan yaalade isna aad iska daarto. Si kasta haataba, aad iyo aad baa mahadsan. Markasta adduunka ka joogtaan waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.